حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون.
Soo dhowaada asxaabay, waa kuwama amase waayo Ya'juuj wa Maajuuj? Maxaad ka taqaanaa se maxaad ka ogtahay? Nala sii joog barnaamijka koob. Ya'juuj wa Maajuuj waa laba qowm oo ka tirsan bini aadamka, maaha jin mana aha xayawaano kale ee waa dad ka mida basharka. Waxay ka soo farcameen durriyaddii Nebi Aadan iyo Xaawo, naxariista nabadgelyo korkooda ha ahaatee. Sidoo kale waxa weeye durriyaddii Nebi Nuux, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maadaama Eebbe subxaana wa tacaala ka aqbalay ducadii Nebi Nuux inuu halaago dhammaan gaalada, sidaa awgeed dadku dhammaantood waxay ka soo jeedaan faraahintii Nebi Nuux, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Nebi Nuux waxa uu dhalay saddex wiil oo kale ah Saam ibnu Nuux oo ah aabbaha Carabta, Xaam ibnu Nuux oo ah aabbaha dadka madow, iyo Yaafid ibnu Nuux oo ah aabbaha Turkida. Yaajuuj wa Maajuuj waa qowmiyad ka soo jeeda Yaafid ibnu Nuux. Astaamaha Yaajuuj wa Maajuuj. Yaajuuj iyo Maajuuj waxay shabahaan dadka ay isku jinsiga yihiin ee Turkida ama Mongooliyiinta. Waa dad indho yarar, sankooduna kamas ayuu leeyahay, timahooduna jaallo guduudana, weji ballaadhan oo la moodo mandaraq. Waxaa la sheegaa inay yihiin dad aad u dhaadheer ama dad aad u gaagaaban oo dhaga dhaadheer leh. Midkood intaanu dhimanina waxa uu ka tagaa durriyaddiisa oo gaadhay 1000 qof. Hase ahaatee sifooyinkaasi ma aha kuwo sugan ama saxiixa. Sida xaqiiqada u dhowna waxa weeye inay yihiin dad shabaha basharka, maadaama ay sugan tahay inay yihiin ibnu Aadam. Waxay riwaayadaha saxiixa tilmaamayaan inay yihiin qowm xoog weyn oo aan la hor istaagi karin. Yaajuuj wa Maajuuj waa dad aad u tiro badan, waxaana u daliilaa inay tiro badan yihiin, sidoo kalena ku abtirsadaan durriyaddii Nebi Aadam, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee. Yaajuuj wa Maajuuj waa dad dhulka fasahaadanaya, sidaa awgeed ayaa ninkii dhulka meeray waa Dulqarnayne uu la kulmay qowm ay ku adag tahay hadalku, qowmkaas oo ka cabanaya Yaajuuj wa Maajuuj. Waxayna ku dhaheen waxaan ku siinaynaa kharash ama mushahar ee Yaajuuj wa Maajuuj nooga samee xidhaan ama sad na kala xidha, waayo dhulka ayay fasahaadinayaan. Markaasuu Dulqarnayn ka aqbalay cabashadoodii oo waxa uu sameeyey sad xidhan gidaara kaasoo u dhexeeya labada buurood dhexdooda. Waxa uu Dulqarnayn dalbaday birta xadiidka iyo naxaasta. Markuu dhammaystiray xidhaankii, maysan awoodin Yaajuuj wa Maajuuj inay ka soo baxaan. Waxaanuu yidhi Eebba ayaa mahad iskale, markay gaadho maalinta Ilaahay ugu talagalayna inay burburtana way burburi. Yaajuuj wa Maajuuj waxay qodaan gidaarkan xidhaanka ah maalin kasta, balse ma awoodaan inay dhammaystiraan. Sida uu Abuu Hureyra, Ilaahay raalliha ka ahaaday, ka warinaya rasuulkii Ilaahay, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi Yaajuuj wa Maajuuj way qodaan gidaarka maalin kasta ilamaa ayay ku dhawaadaan inay arkaan ilayska qorraxda. Markaasaa lagu dhahaa noqda, beri ayaan dhammaystiraynaa. Waxayna ku soo noqdaan ayadoo ka adag sidii hore ilaa laga gaadhayo muddadooda oo Alla doono inuu dadku ku sii daayo. Way qodayaan ilamaa ayay ka arkaan ilayska qorraxda. Imaam Axmed. Ya'juuj wa Ma'juuj waxay soo baxayaan marka calaamadaha qiyaamaha qaar badan la arko, sida soo bixista Dajaal, Mahdiga iyo soo degista Nebi Ciise, naxariista nabadgelya korkiisa ahaatee. Sidaan ognahay Nebi Ciise waxa uu dilayaa Dajaal cawar, muslimiintuna way ka guulaysanayeen Yuhuuddii taageertay Dajaal. Xilliyadaas ayay soo baxayaan Ya'juuj wa Ma'juuj ayagoo jaha sarraysa ka soo degaya, waxayna soo marayaan badda laydhaa Dabariya, wayna laacayaan biyaheeda ilaa midkood dhahaya meeshan beri ayay bad ahaan jirtay. Dadku waxay gelayaan dhufaysyo, waxayna laynayaan ciddii ka soo horbaxda ee beer dad iyo xoolaba. Nebi Ciise inta la socota waxay fuulayaan buuro, waxay barayaan Ilaahay inuu ka kor yeelo qowmkana waxba reebay. Kadibna Yaajuuj wa Maajuuj waxay cirka ku tuurayaan leebab, waxayna leebabka soo noqonaya iyagoo dhiigle. Markaasay dhahayaa waan ka adkaanay dadkii dhulka joogay iyo ciddii cirka joogtayba. Markaasaa Ilaahay u soo dirayaa mid ka mid a ciidankiisa sangaale, cayaan yarare sankii dhagaa ka gala geela. Dabadeedna mar keliya ayay wada dhimanayaan. Nebi Ciise, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa amraya mid ka mid a saxaabadiisa inuu soo eego waxa ku dhacay Yaajuuj wa Maajuuj. Ninkan ayaa baxaya oo soo eegaya, waxaanu arkaya dhulkii oo meydkooda buuxiyey. Dabadeedna Nebi Ciise iyo saxaabadiisa way soo baxayaan, waxayna Alla ka baryayaan inuu meydkooda laga kaxeeyo dhulka. Waxaa Alla subxaanahu wa tacaala soo dirayaa shimbiro qoorta awrta leh, markaas bay jiidayaan meydkooda kuna darayaan badda. Kadibna roob ayaa daaya oo Alla ku nadiifinaya dhulka. Fiiro gaara, Ya'juuj wa Maajuuj waxay ku soo arooreen Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista rasuulka, waxayna ka mid yihiin qaybka. Sida runta ahna lama garanayo meesha ay ku nool yihiin, waxayna soo baxayaan xilligii Ilaahay ugu talagalay. Qisooyinkooda Allah ayaa ka warramay, qofka muslimka ahna Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu rumaysan yahay, waxayna ku cad tahay Qur-aanka Kariimka ah, Alambiyaa, aayadda 96aad: xataa idaa futixat Yaajuuj wamaajuuj wahum min kulli xadbin yansiluun.